Gaadha aanu ula tagno inaad ama aanu midho beerano.
Hormuud Inaa ka baxda umaleeyahay.
aanu maalo. Hadda Dhegayso, waa nin sugsugdaya inaa radku hadlaye ama badaydaa mugga weyn mida doobsanayaa inaad ninka macasha weyn iyo mashtar dirsanayaa, ma garatay?
Arkow ninka muurka galtay maxaa
Kolleyto annaguna taayada waanu maamulan, aadna waanu kuu salaamaya. Laba dowladoodoo ay ka dhaxayso xaaladda amniga iyo nabadgelyadu aynu ahaano waa si wanaagsan. Kolley sida Imaaraadka in loo noolaadaan anu kaba jeclaa siday Soomaali maanta tahay. Adigu laakiin taada aad aamintay, Allah kugu barakeeya inaadan aadna waa kuu salaamaya.
Okay, laftigaga.
Waa mahadsantahay, waxa siinaya.
Baasha wareegu waa anaa iskale, anaa iskale.
Ha, arkaa iskale, waa run arkaa iskale.
Abaa gabdhaha Abaa gabdhaha dooyima, abaa gabdhaha dooyima, anaa iskale. Ah, maasha Allah, alxamdulillah. Horta walaalayaal, wuxuu dhahay sida Abu Dhabi u noolaan sax waa saa u socno, saas waayba. Waxaan rabnaa Khaatumo, waxaan rabnaa dadkan maamulkan oo markay keenaan Caynaba iyo ay keenaan, waxaan rabnaa inay sida Abu Dhabi u noolaadaan lacagta dhaqaalaha. War hadda fiiri, annaga waxaan isticmaal rabnaa, wallahi caawa runta idin sheegaa, dowladda Soomaaliya.
Horta aarkow Caynabaa ku soo celcelisaa. Caynaba xaggay ku taallaa? Sool miyaysa ku oolin?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Baay wallahi si fiican oo qana walaa. Horta fiiri, horta horta hadda
Caynaba waa xaggee? Miyaysa Sool ahayn?
Sool waay, hadda kor way qarxirta waqti
SSC miyaysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn xukumin? Maxaa kaa qaldan?
Sax waay ba isba ba.
Dee beesii doonta ha ku eeg, hadday doonto Canfare ha deganaata, laakiin Sool bay ka tirsan tahay.
Waayahay ina adeer, waay is hadda kor way qarxi rabtay baay. Hadda korna waxaa meelaa kasoo shaba maqaanee bamba ugu qarxi rabtay. Balaaya taadiga balaaya loo baahan yahay tiisu. War mi maqashaa?
No, aad Naga kul.
Halo, male maqlaa? Ha, baasha kulleen rabaa inay UK ka dhex baxday.
Waxa Isbaaniga inaga waaba isleefleefnay.
May wasaan lifina, maasha Allah. War fiiri, annaga Soomaalinimo isku lifina. Fiiri, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo isku lifina, laakiin ninka Orma lifay kor ilaa qarnigan 2024 ah oo Falastiin u jeedo oo dhibka haysta u jeedo.
Isaga laftiisa kululeed hiid ka gaaray.
Ah, maasha Allah. Horta ninkan uu sheegay resort, horta Xasan Sheekh go'aan uu gaaray. Haddaa xasuusataan in adeero reer SC waxaa idinla hadlay nin xil haya inta meel idin soo istaagay oo wuxuu dhaha: "War maamulkan aad oo aad ku qanacsatiin, waxaan rabaa," u dhaha, "inaa ilaa Hargeysa i geysaan." Fiir, oo never yidhi waay shiroo ka dhex istaagay. Abtiyaalo wuxuu dhaha, abtiyaasha Dhulbaanto wuxuu dhaha, abtiyaalo wuxuu dhaha inaa meesha geyso. Marka ninkaas waxaa laydinka rabaa inaa ilaa ay Burco geysaan, laakiin maxaa ku geysin? Qor ku gey, qor lagu gey maayo, dhaqaala lagu geeyaa. Waxaa lagu geeyaa ayagoo raalli ah. Marka annaga horta muhiimadda rabnaa waxay tahay, walaalayaalow, horta Muuse Biixi dhibaata ku dhacda, dadka taageersan dhibaata ku dhacda. Muuse Biixi dhibaata ku dhacdo, waxa u dhahay waraabihii wasmaha doonta oo lasoo wasa maqli jirta. Wuxuuse dhahay Abiy Axmed waxa keele. Abiy Axmed kina wuxuu taagan: "War anaa meelaa ka bax laha, inteen ka baxaa meel alla?" Abiy Axmed kursiga Afrika oo maqashaan maxaa la Midowga Afrika guriga ay ku leeyihiin, maxaa la Ethiopia, madaxweynihii ugu qaalisanaa Afrika ee sanadkan magaciisa muxuu ahaa? Muxuu la ilaa Rob kii oo Rwanda, Paul Kagame, wuxuu dhahay Ethiopia ma sii ahaan karto, dhahay, meel Midowga Afrika ku jiraan waa meel aan xor ahayn, madaxweynayaasha lagu baadilo, madaxweynayaasha in lagu dilo la isku dayo. Madaxweynihii hore Masar lagu dili rabay, madaxweynaha kala fakaday, annagaa fakanay. Marka taas gooni waayo, tana usoo laabaha. Marka walaalow, wuxuu dhaha Soomaalinimo, Soomaali horta Ilaaha idinku dhaashiya. Bal dadkan reer Somaliland inay isdhegeysanaan kuu sheegaa, waa dadkii ugu horreeyay ee dhaha Xasan Sheekh libaax waaye, Xasan Sheekhow soo dhawaaw, Xasan Sheekhow saanaa tahay, saanaa tahay. Maanta marka maxay ka qaylayaan? War Xasan Sheekh maalinta inaad
Ku dar.
Inaad maalinta Xasan Sheekh oo aad mucaaradeen waa maalinta Washington DC oo ka dhaa: "War aniga midnimada kama nimankan reer Qaatumaan midnimada kama kortamaan." Marka muhiimadda aan idinka leenahay waxay tahay, walaalayaal, Soomaalidiina soo raaca, Soomaalidiina dhinac ka raaca, wanaagga ogolaada, waa barwaaqada wax ka ogolaada. Muhiimadda fiiri, anaa hadda ku dhahaya cunuga mustaqbalka Somaliland oo ku dhalan doono, Muuse Biixina waa naclada, Xasan Sheekhna waa ammaani doonaa. Taas iga qora. Aniga kulli wax waaye aakhira telefoon la isku soo diri karee, laakiin Muuse Biixi dadka mustaqbalka dhalan doono way naclada. Saan moo noo galay, saan moo noo dhiibi rabay. Walaalayaal, mid idin sheegay marka fiiri, Soomaaliya waxay noqotay waddanka saddexaad ee Afrika ee shidaalka. Fiiri, 2024 bishii labta waa la soo saaraa. Maxaa rabnaa marka? Dhaqaalihii wixii hadda fiiri, miisaaniyadda maamul goboleedyada waa la kordhiyo. Muhiimadda aan rabnaa waxay tahay, war walaalow, abaagadhe wax ma haayo. Oromo iidaa injir gashay, Oromo iidaa injir gashay. Dadkan walaalihiinna waxay taayiin maamulkan waa isla ballaarsahaynaa, waa isla degaynaa. War fiiri, Bal idinka 32 sano idinla joogine, bal 5 sano la jooga. Bal haddaa idinkoo cayilan oo qurux badan oo yaa oo maasha Allah aa meesha ku arkaysaan. Dadkan Qaatumaana fartiin waxaa u fara reer Qaatuma, fartiin waxaa u fara, maxaa la reer naga tag dhiboo ma naqaane, subxaan Allah, naga tag, subxaan hoola ku jirnaahe, shaqay kuusu diran, shaqa baranay, waa shaqay lahaynabe. Reer Qaatumo waxaa laga rabaa, maxaa la lahaa, inay dadka walaalahooda ay si wanaag ah, dowladnimo ah, nidaam ah. Haddana way ka muuqataa. Fiiri horta, fiiri maamulada waxaa kala dareemaya. Hadda Qaatumo waxay jirtaa, waxaa laga yaabaa aniga kolley 3 sano jirta ila tahay iyo 4 sano, laakiin kolley sanad iyo xoogaa jirtaa. Qaabkay u dhaqmayso maamul u dhaqmay Soomaali kuma yaallo maamul qaabkay anaa arka baa. Horta waxaa khatar ku tihiin dadkiina aqoon-yahanadii xataa waa soo aruursateen, aqoon-yahanadiina iyo wixiina soo soo shay kalena caaw inaan ka shay rabaa. Dhowr qofaa waxay dhahday kulley adi reer Puntland u badan, adayga Qaatumo waxa waaye ma ciidana ka dhigartaa, ma wir wir ha xoreeyaan. Ina adeero masaajid Cali Guduud ninkii Al-Shabaab kaartada looga saaray keenay nin Dhulbahantaa waay, soo baarorto. Ninkii dhaa meesha maalaga saari waay haa oo godkii inta ku gubay ayagoo nool ka soo saaray, horta nin Dhulbahantaa wahay. Marka kulley waxa waaye qofta aan la xaqiiri karin lama xaqiiri karo. Xaqiiqa jirta ba wala xaqiiqa jirta, waa xaqiiqa jirta, waa taas soo baar. Wiilkii waxa waaye weli wiilkii waxa waaye oo hadda ka hor Hotel Maa'ida marka oo ciidamada Xasan Sheekh weeraraya wato waaye, taliyaha ciidamada lugta waaye. Waxa waaye waa ninkii ee dhahay nimankaan meeshaan meequ jiraan 20 maalin labaan kasoo bixi laayihiin. Annaga xoogaa naxariista nagu dambaysa moogtahay. Nimankaan gooja cadoo telefoon dira moogtahay, sida nimanka hoos goday galeen, godkii basiino inta ugu shubay nimanka ayagaa soo baxa sida malaay camal, fataq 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 banaanka soo bixin ilaa nin qofaa guusho ogol. Marka kolley waxaa idiin sheegaa halkankana meeshaas ka yihiin nidaamkana inaan aragnaan rabnaa. Erey kaloo aniga waxaa jira layga fasiray oo aniga qaab qaldan loo fasirayo. War aniga ma dhihin Dhulbahanta Soomaaliya ciidan uu ka yahay, ma dhihin, laakiin waxaan dhahay Dhulbahanta iyo Ogaadeen waxaa laga rabaa inay xubintii Daarood ay micnaha ay xubintii Daarood ay ayaga matalaan oo madaxweyne ay qaataan. Hadday rabaan madaxweyne ku-xigeen aniga iga dhigaan, waddankaasna ay noo toosiyaan. Anaga madaxweyne muxuu noo sheegaa? Madaxweyne annaga sharciga iyo kala dambeynta noo ilaalihayo, doorashadana hangareha oo doorashada markii loo dhiibo oo doorashadana waqtigeeda ku qabahayo oo dhammaystirayo, waddankii barwaaqo gaarsiiyayo. Dhulbahanta noqdaan maxaa waaba ii dhactabay, alxamdulilah, waa iska nasaabay kheyladan iyo caayadan ka nasanaabay. Laakiin madaxweyne meesha isku dhajiyayo haraanta looga duunaya iga daran. Kow intaas waa iska tabaraax dhib male. Nimankan abaagadhow abaagadhayaal soo laabta, saaxiga keena. Waa aragteen waddan inaan la iibin karin, dhul inaan la iibin karin. Nimankan walaalihiinna wax ku darsada, wax idinka hallaabi maayaan. Marka erayow dhahay, wuxuu dhahay war adi waxaa rabtaa dhahay adoo maamulkaaga dhammaystirneen ayaa maamul kale ugu wacay. War maamulkiisu waa dhammaystiran yahay, dhammaystiran baad waxay tahay maamul dhammaystiran, sisteemkiisa leh, dowladda Soomaaliya u rajisgaraysan oo booliiskiisa leh oo amnigiisa leh. Maanta Hargeysa Laascaanood ka amni badan anaad ku dhahay. Hargeysa Laascaanood ka amni badan, xaqiiqa jirta waa hadda lagu soo dira hadda fiidiyoodii wax waa lahayaa. Marka inaad abaagadhow baashaan Oromada waxaa kaaga fiican ninka walaalaha wax ku darso. Midna ogaada, war Muuse Biixi annaga uma soconee, Soomaalidoo dhan waxay u socdaan waddan Etoobiya laa dagaal kula jiraan. Idinka iska dhacsan, idinka walaalaan nahay, ehelaan nahay, qaraabaan nahay, Soomaali isla nahay. Waddankaasa waxaan ka dhacsanaynaa abaagadhayaasha muudaan idin gala dalaq dalaq.
War horta in adeer waxa qurux badan qofku iska hadalo, inuu hadlo maaha qof walba iska hadalo.
Meeg Maahee, bal sugdee, waxaynu siinaynaa asxaabta kale. Waxa weeye inaad raallihow.
Intaa aan la yar hadlo waa arka.
Inaad dee meeg maaha.
Anuu ma dheeraanayo, kuma dheeraanayo in adeer.
Dee meega isku bedel Axmed, wadadan hadlin baa jira inaad rukaadi.
Markaa waayo waan soo laabanay, ma adigu yar qaataan iyo labada.
Hadda waan ku siinayaa, isug horta qof kale kaa hormarinaya. Jamaal baa ka hormarinaya.
War waa ini salaamay akhyaarta, waa ini salaamay. War niman yahow, waxaa la yidhi faruurow maxaa ku geeyey Berbere faduul? War aarkow maxaa ku geeyey Somaliland in adeerow? War dhulkaagii xorayso in adeerow, shaqaa noo taalla. Dhulkayaga aan xoraysano, argixisada iska saaro. Wax yar baa kuu dhiman, Ceelbuur iyo Galhareeraa noo dhiman. War ina adeero ha ku mashquulin Caynaba iyo dhulda abkaa tegin awowga iyo Sanaag, dadkaas ayakaa wada dega, ayakaaba maanta waxay leeyihin war aan tartiib ku wada noolaano. Dadkaasna kama xigtid, Somalilandna Soomaali kama xigtid. Waa niman Soomaaliyeed, xorriyadda ayakaa keenay, raggiyaa ka dhashay xorriyadda keenay.
Oo Michael Mariano oo maaragtay u ahaa garyaqaanka sharciga u waday Cabdullahi Ciise, raggii kanasaarka Nasiiba ka dhashay. Marka Cigaal baa ka dhashay. Marka adeerow, dad Soomaalinimo ka xigta ma lehe, Soomaali kama xigtide. Abagaadhadan iyo baqbaqda intaad joojisid, bal dhulkaaga xoreyso. Markaad dhulkeena xoreysanno, amni ka dhiganno.
Adigu ma arkaa meeg u qaadanaysaa mise mawduuca ku socda?
Makhayl baa tahay.
Dhan buu kusoo celinaya wax aan jirin, sheeko aan jirin Oo iska maaragtay maaragtay sheeko aan jirin.
Shabeelo arka adigu meeg u qaadanaysaa? Muudhka meeg waa waxaan hadda diidaya adigu qofka meeg u qaadanaysaa.
Uma qaadan arka ma eg.
Dee aarku hadhow kuu jawaabaya, anna jawaabtaas Maya, muud baa ku geliyay.
markaa taada daryeeshaa tu kale la aadaa moogta.